Maanta waxayna ka sheekeynaya sheeko kale aan halka ku qaadan jirnay. Sheekadaas oo ciwaankeedu yahay afartii saaxiibada ahaa. Waxaa ku noolaan jiray kayn. Waxaa ku noolaan jiray saddex saaxiib ah, Diin, Tuke iyo Jiir. Waxay ahaayeen saaxiibo aada isku jecel, iyaguna way iscaawin jireen dhexdooda maalin kasta oo Alla iskeenaba. Maalin maalmaha ka mid, iyagoo ku sheekaysanaya webiga dhinaciisa, ayaa waxa u yimi deero. Markaasaa waxa uu yidhi diinkii, waxa uu yidhi: "Waryaa saaxiib, anigu horey halkan kuguma arki jirin, kowdhe, qof cusub baa tahay, xagee ka timi?"
Saaxiib, anu kayntan waan ku cusbahay, saaxiibo horena kayntii hore kuma lahayn. Saaxiib haddaad siladaad samaysana way i diidi jireen. Garan maayo waxa aan sameeyo saaxiib anigu. Waxaan rabaa inaad saaxiib ini ka dhigto, ma yeelaysaan?
Oo saaxiib, waan ku ogolaanay, nagu soo biir hadda, saaxiibna noqo.
Aa, waa run.
Saddexdii intaysa eegeen ayay qosleen. Kadibna wuxuu noqday kii xayawaankii cusbaa saaxiib saaxiibadood ka mid ah. Saas ayaynay u soo dhaweeyeen saaxiibkood. Saddexdii waxay noqdeen, afartii waxay noqdeen afar saaxiib ah. Maalin kastoo Alla keeno halka ayay iskugu iman jireen kana tegi jireen, iyaga oo ka raadsanaya cuntadooda. Si ay arrintu saa ku noqotaba, maalintii labaad ay isku soo noqdeen waxay waayeen saaxiibkoodii afraad oo ku soo biiray, waana ay isweydiiyeen. Saaxiibkiin afraad halkan ayuu fadhiisan jiray, maxaa ku dhacay talow?
Haa, isagu weli wuxuu ku maqan yahay ugaarsigiisii.
Haa, isagu weli wuxuu ku maqan yahay ugaarsigiisii. Asxaabi, waxa weeye inaan saaxiibkeen soo raadin.
Haa, waa sax, saaxiibka inaan soo raadino.
Laakiin haa, waa sax, aniga ayaa soo raadinaya. Anigu waan duulaa, waana wax meelaha fog ayaan ka arkaa. Marka anigii haleeya, anaa saaxiibkeen noo keenaye. Haddaan duulayaa, saaxiibkeenna anaa keenaya, warna waa iga sugaysaan. Tukihii waa uu duulay, waxaanu isku dayey inuu saaxiibkii soo helo. Isagoo cabbaar soconaya ayuu waxa maqlay cod, waxa uuna arkay saaxiibkood afraad oo meel ku xidhan. Kadibna waa uu soo degay, dhulkana waa uu soo fadhiistay.
Saaxiib, waxaa kaa rabaa inaad caawisid oo xarkahan iga furfurtid intuu ninka igu iman.
Saaxiib, waxba had ugaa baqin, annagaa kaa furayne. Isagoo wakhtiba iska lumin ayuu duulay tukihii. Waxa uuna u tegay saddexdiisii saaxiibada ahayd, waxaana uu sheegay inuu soo arkay bahalkii saaxiibkoodii afraad. War maxaad sheegaysaa? Maxaa leedahay ugaarsataa qabsatay ninkii? Haa, ugaarsataa qabsatay, anigu waa soo arkay kowdhe, marka inaan doono ninka weeye.
Waa inaanu hadda tagnaa asxaabay.
Oo anaa ini tusayo, ninku isoo raaca. Tukihii iyo diinkii iyo jiirkii waxa u yimaadeen saaxiibkood.
Saaxiib, ka fur xariga, anaa ka furay ee iska daa.
Saaxiib, soo ma badbaadinaad?
Haa saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan badbaaday.
Si ay wada sheekaysanayeen ayaa waxaa yimi ninkii ugaarsatada ahaa. Ugaarsatada ahaa waa uu usoo dhowaaday. Markaa jiirka ayaa arkay ninkii ugaarsatada.
Aa saaxiib, aan cararno, ninkiiba arkaya.
Kadib markaa uu soo dhowaaday, iyagoo dhan way carareen. Tukihii waa uu duulay, jiirkiina waxa uu galay meel u dhow oo hool ah. Deeradiina waxay gashay duurkeeda, laakiin diinkii ayaa si aayar u soconayay, inkastaa naqaano diinku inuu gaabiyo. Kadibna ninkii ugaarsatada ayaa soo qabtay diinkii, waxa uuna ku riday shaygii uu sitay, kadibna waa uu qaatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saddexdii saaxiibada way kulmeen, waxayna waayeen saaxiibkood. Waxayna ogaadeen inuu saaxiibkood la kaxaystay.
Haa, saaxiibkay anigii badbaadiyey, marka waa inaanu soo badbaadinaa.
Waa sax saaxiibkaayo, waa inaanu hadda kacnaa oo soo badbaadinaa. Haa.
Waa run, inaan hadda tagno weeye, saaxiibkan ka fikirno.
Waa inaan hadda kacnaa saaxiib, dhaqsada aan hadda halka ka baxno, saaxiibkeenna aan caawino. Haye, haddaan kacaynaa, ma fahanteen? Haa.
Waa run, waa inaanu hadda kacnaa, haddaanu duulay, adiguna duulaana, waan soconayaa.
Ninkii ugaarsatada ahaa waxay u ciyaareen shaxan caadi ahayn. Deeradii waxay iska dhigtay mid dhimatay, tukihiina wuxuu iska dhigay mid meydkeeda cunaya, halka uu jiirku isku diyaarinayo inuu xarkaha ka furfuro saaxiibkood diinka ahaa. Kadibna waxaa yimi ninkii ugaarsatada ahayd. Kadibna inta uu yaabay buu yidhi:
Allah, tani maama deeradaydiiba, haddaan qaadanayaa.
Shax ayaa loo ciyaaray, laakiin ninku ma fahminu. Kadib markuu xagga usoo dhaqaaqay deerada ayaa xarkihii waxaa ka furfuray jiirkii, diinkiina waa uu sii daayey. Kadib markuu ninkii u dhowaaday deeradii iyo tukihii ayaa tukihii daqadiiba waa u duulay, deeradiina waa ay carartay.
Isla ninkii markiiba waxa uu fahmay in shax loo ciyaarayo. Kadibna dhinacii kale ayuu eegay, mise waa ay baxsadeen. Kadib ninkii ugaarsatada ahaa, labadii kalena waa ay baxsadeen, diinkii iyo jiirkii. Ninkii ugaarsatada ahaa wuxuu soo aaday meeshii, waxaanu arkay bahalkiisii oo diinkii laga sii daayay. Ninkii ugaarsatada inta uu yaabay ayuu shaxda uu fahmay. Afartii saaxiibada way isku yimaadeen, diinkii, deeradii, jiirkii iyo tukihiiba. Kadibna halka ayay ku midoobeen. Waxaanu sheekadan ka qaadanaynaa inay midnimadu xoog tahay.